Renderforest.com.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan tacsi tiiraanyala uga dirayaa shacbiga ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka City lagu hasuuqay, loo kala aaba yeelin. Intii dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariista. Soomaali dhammaanteedna samir iyo iibaan Allah naga siiya. Inta dhaawacaana Allah u boogadhaya. Intaa kadib waxaan la hadlayaa hadalkayga oo saddex qaybood ah. Qaybta u horeysa waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed ee gobolka City. Waxaan leeyahay yar iyo weynba, gaar ahaan beesha Ciise, waxaa la yidhi nimaan tashan waa loo taliyaa. Dad qaymalaad ahaydeen, dad sharaf laad ahaydeen, dad dadnimolaad ahaydeen, dad midiglaad lahaydeen, dad malalaad ahaydeen, laakiin maanta intii midna nigama muuqdo. Canfarna waa lagu guurayaa. Dalka Itoobiyana ninka siba xinyihiisu ku joogaa, dowlad inay ka jirin waad ogtihiin. Dharaarta aad waxaa la yidhi tashan waayo waa loo taliyaaye, dharaarta aad Soomaali baan nahay aad dhahdeena kilalka Soomaalida ninigu daray ayuu Amxaar waxaasoo dhan ka fikiray. Haddii aad u arkaysiin inay ku koobnaanayso gobolka City, way dhaafsantahay arrintani. Waa tu uu ka shaqeeyey Abi Axmed iyo Isaias Afwerki oo loo socdo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka uu ku nool yahay dalka dadka Ciisaha la yidhaahi, hadday Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahay, sidii meesha looga saari lahaa ay dowladda Itoobiyana waxaa ka dambaysa waad ogtihiin. Waxa dadka lala dhacayo hubka Etoobiya oo dhan baa gacanta laga geliyay Canfar. Canfar Ciise kama awood badno, kama raganimo badno, kama ciidan badno. Dhul Ciise leeyahayna Canfar baa qaadatay. Waa maalintii taariikhda da'baymaha dhan ee aan kow aan maanta malqayo. Waxa weeyin tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Ka Jabuuti jooga isaga gaar baan ula hadlaa. Hadda waxaan la hadlayaa waa Ciisaha ku nool gobolka City. Maanta labada lugood iyo labada gacmood baad ka jaban tahay, laakiin dhabarku hadduu kaa jabo ma kabantid. Lugaha waa la kamaa, gacmahana waa la kamaa. Waxaan ogsoonnahay dadka kasta oo Soomaaliyeed meel kasta uu ku nool yahay, waxa uu ku nool yahay uu ku joogo waa xinyihiisa. Soomaali dad ay dadka Afrika jooga ku dhiirita ma aha. Dadka Ciisena waa rag hubkii laga dhigay oo qoriga akee la yidhaaha qori ka weyn aan loo ogolayn. Waxay ku tusaysaa tahay tusaale. Cafarna qorigii u dambeeyey dowladii ay ku dagaalamaysay baa cundhufi iyo caddayti iyo garmaytu lala dhacayaa, waad arkayseen. Ahaan samaysa sida ay Canfari moodayso. Dadka inta aan Canfar aqoonin, dadkani dad diinla maaha, dad dadnimala maaha, dad islaana maaha. Ninkii islaan moodaya qaar Allah baan malqayay, dadkaay waa islaan waaye, islaan islaan dilaya weeye le. Aqoon baan u leeyahay aniga, ninkii aan aqooni lahayno wax yar al tusaale. Diinta Islaamka meel ay kaga taallo ma ii sheegi kartiin? Naag la qabo oo laba nin nagu qabo, midna uu maraytaheega yahay, midna odaygayga uu yahay. Gabadhu markay gabadha tahay, ay inanta tahay, inta yuu nin u imanaya uu la sheekaysanaya, wuxuu leeyahay anigu guurkaama rabo, laakiin waxaan kaa rabaa maraytahaaga. Marayta macnaheygu waxa waaye waa anigu kolkii lagu guursado inaad qof kale iga siin maraytahaaga oo ninkaaga labaad noqdo. Carabkayga been kama sheegayo.
Haddaad su'aashidna Canfar caaday ku leeyihin. Canfar caada macnaheegu waa dhaqanka yaga wey. Walaalayaal, dad noocaasi islaan maaha. Nin naagtiisii qaawan tahay, siday ku dhalatay tahay, salaadna tukanaya, qur-aanna akhrinaya, diinta islaamka halkay kaga taallaa? Waa dad Ilaahay uun og yahay wixii ay yihiin. Waa dad xumaantooda aad arkaysiin. Ilmo caloosha ku jira, naag uurna ninka kala dooxay, caloosha intuu ka dooxay ilmihii ku horgowracay, madiintuu haysta ii sheega. Dadkii birimageydeed ahaa bay laynayaan. Saddexda waddan ee ay ku kala nool yihiin, Jabuuti, Etoobiya, Aliteria, saddexdaba way iskaga yimaadeen. Waana dad lagu guurayo, waa hangoolkii geedka lagaga daadsanayay dheemaalka waaye, sidii dhulka loogu xoraysan lahaa, Itoobiyana ay bad u heli lahayd, ay Jabuutina ugu qabsan lahaayeen. Fikraddu intaas waaye. Ninkii moog een ogeyn, in badanoo iga aqli badan baa jira, in badanoo waxu muuqdaan baa jira, in badanoo dadnimanaa jira. War maanta maalintii Ciise uu isku eegayay cadow ma aha. Maanta waa City, waa lasoo dhaafi. Ayshici iyo maxaanku dhaha Bullaxaar baa la iman. Dagaalka Cityna waxa ku xiga bisha sanadka maanta aan joogno intuuna dhammaan. Haddii dalka Jabuuti la yidhaaho dagaal ka dhici waayo, dhagaha layga duro aniga. Mashcaradda ka dhacaysa Jabuuti waad ogtihiin, waa dad isku xidhan waayo. 10 sannadood, 15 sannadood handhaho, dalka Jabuuti la yidhaahna Canfar buu Ismaaciil ku wareejiyey siduu Soomaali uga cararayay. Waxaan la hadlayaa ogaaska iyo beesha Ciise ee ku dhaqan dalka Etoobiya. Ogaas Mustafe miyuuna taariikhda ogaaska oo waxba ka oqoonin? Anu waxaan la yaabanahay ogaaskayga waxa ku dhacay. Ma nin sida Aadan Faarax kursiga ilaalsanaya? War annagaa ku dooranood ogaas noo tahay ee Etoobiya kuma dooran. Dharaartii maanta oo kale ahayd ee dowladda Etoobiya dalka inay Ciise ka rarta ay ku tala gashay 77-kii, Ogaas Xasan jannadii Allaha ka waraabiyo, ee dowladda Etoobiya ay iskugu timiday, wuxuu yidhi dadka dhulka ka rar bay tidhi Etoobiya. Halkeen geeya? Ay shaco weydaari waan inii geynayaaye, wixii ayna yidhaahin ma ku qanacdiin? Haa, noo gee baa layidhi. Geeta ninka laydhaa oo jaranaal ahaa ayaa magaalada Casbuli laydhaa ee hadda taariikhdeeda aan ku hayno, halkaasaa loogu keenay. Amxaar oo dhan iskugu yimiday, Ciisana markaa uu isku wala yimiday. Waxaa la yidhi dhulka ogaaskii oo la socdo yidhi: war dowladda Etoobiya waa tan, dalkana ka guur baa lagu leeyahay, ay shaco weydaaraana lagu leeyahay, anigana dabadaa layga wadaa, dee soo guur buu yidhi Ciisow. Raggii Ciise markaa halkaa joogay ee dadnimada lahaa waxay ku jawaabeen: sacan la hadal Amxaarow, sacan la hadal baa la yidhi, annagu kula hadli mayne, dalka annagaa leh, Ilaahay baa nagu dhaqay, igama lihid. Diyaaradaha lagu rushay, iska daa wax kale. Dagaalkii berigaa ka dhacay Canfar iyo sidaa maanta oo kale, Canfar iyo Amxaar intay isku soo raaceen Ciisaha, abaar sidan ana way taallay, dixihii baa loo fadhaystay xoolihii, wixii Canfari ay qaadan kari weyda maan, wixii kalena Geeta ninka la yidhaha baa baas mariyo oo leynay. Taariikhda waad haysaa ogaas Mustafow. Maxaa ku aamusiiyey? Maxaa afkaaga xanje ku dhajiyey? Miyaad ogaaskii beesha Ciise ahayn? Dagaalan kuma lihin. Amar bixi, iskugu yeedh Ciisaha, war dufaacda dalkiinna. Maanta haddaad Ciisow dalkaaga dufaacan weydid, wallaahi waad gumoobi oo bilaahi waad gumoobi. Tala waa maraad garan weydid iyo maraad gaari weydid, gaari maysid. Maanta safarahaagay ku jirtaa. Tasho Ciisow, isku gurmo. Weligay ma maqal aan Ciise aan isku gurman. Adigiiba dagaal ma gelaysid, adigii iskuma gurmanaysid. Soomaaliya ii soo gurmaad leedahay. Soomaali aaway? Soomaali goormaa loo fikiray? Soomaali goormay burburtay? Soomaali goormay iyadu dhexdeeda la isku jeedshay? Iyadaa isku dhikila weyn. Soomaali cadowgeyga ma aragto. Mustafa Cagjar waxa quran ka codsanaynay waxa waaye, Inaad dadkaas meesha lagu laynayo ee lagu dilayo, kolley adoo Amxaar baa tooci, dee Soomaali kuma doorane, dhiig Soomaaliyeed ma lihid. Kolka horeba Amxaar baa ku keenay, dadkaa waxna u qaban maysid, adaana dilay. Markii Cabdi Iilay uu joogay Canfar la hoosgeeyey way noolaayeen, maantase ma noolo. Waxaan kaa codsanaynaa ee qura waxa weeye wixii aad ku taakulayn kartid. Iyagaa isdufaacaye, hub ma haystaane, ma taakulayn kartaa? Waa taariikhdaa qori doonteen. Ciise, maal waad haysataa, cuduud waad haysataa, war dufaaca dalkaaga. Soomaali wixii garab aad uga baahan tahay markaa weydiiso. Af engega ha la soo taagnaan, adigiiba dagaal ma gelaysid, adigiiba iskuma tiirsanid, adigii iskuma gurmanaysid. Soomaalidaad u baaqaysid halkay kuu soo maraysaa? Ninkiisu dilaya gurmad male. Afarta wiil ee maanta galbeed joogtaa yaad Ciisow Ciise ku tahay. Kuwiina haddii la soo jebiyey dayrkii Barlin way, haddii la soo jebiyey wallahi Bulaxaar baa lagugu iman. Haddii Bulaxaar lagugu iman waayo, taariikhdeeda yaan la qorin. Waxaan kuu sheegayaa, Ciisow, tasho, ka kac fadhiga. Cafari dhexday adkaysatay, ka Jabuuti jooga, ka Alatariya jooga, ka Toobiya jooga, naagtu biyahay daba sidaa, waad aragteen. Meeshii la qabsadaba naagihii iyo ubadkii reeraa la dejinaa. Dad tashaday iyo dad aan tashan xagay wax kaaga dhaceen? Wanka weyn ilaa la gowraca indhihiisu cirka ma arkaan. Ciise markaa Bulaxaar la keenu malaha baraarugi doonaa, gaari maysid markaana. Dalkan Amxaar iyo Canfar baa Amxaaraa qabsan doona. Ciise Etoobiya taasaan kale ahay, ka kaca fadhigaan leeahay. Hubna waad heli, muruqna waad haysataa, isku gurmo, dalkaagana dufaac baan leeyahay. Soomaalida walaaliheen ee kalena waxaan leeyahay, walaalayaal, dee Jabuuti iyo kuma ekaanaya gobolka City dagaalka socdiye, waa Soomaali, waa tirtir waayo. Waxaan dhegaystay ninka la yidhaaha jaranaalka ciidanada Etoobiya, Jaranaal Jula baa la yidhaha baan u malaynaa. Markii dagaalka Tigreeg iyo Etoobiya iminka uu socday, ciidano u soo xidhay tababarka uu ku jiraa Facebooka, ninkii doonayaba waa arki karaa. Ciidanadii tababarka uu usoo xidhayay wuxuu ka dhahay, dhalinyar sidii naas oo tababar sidaa loogu soo xidhaa quwaddii Soomaaliya ee 77-kii dalkeenna kusoo duushay, kuwaas oo tignikaday wataan, diyaaradaha ay wataan, quwadda ay wataan, inigoo kalaa jabiyu. Wooyaaluhuna markaa Soomaaliya uu la jiru yidhi, Soomaali iyo wooyaalana waa iniisi mid ee meeshaad ku aragtiin ku dila buu yidhi. Taariikhdaa u fiirsada. Dadka tababarka caynkaa ah lagu siinayo ciidanadiisii iyo dadkiisii, miyaad rajo ka sugaysaa Soomaaliyay? Soomaaliyay, muruqaagaad ku joogtaa meel kasta, nin kastana Etoobiya muruqiisu ku joogaa. Ciise maxaa ku dhacay? Ninkasi New Police buu leeyahay, maleeshiya beeleed buu leeyahay, isagaa isdufaaca. Maxaa kugu dhacay adiga? Beesha Ciise la dhaho maxaa ku dhacay? Ilaahu talada ha naga qaadin. Waxaa la yidhi ninku moorada hadduu ka caydhoobo wuu dhaqdaa, laakiin mala hadduu ka caydhoobo ma dhaqdaa la yidhi. Ciise uu malaad ka caydhowday. Ogaas Mustafaw, fadhiga ka kac. Waa taariikhdaa qori doonta. Ogaaskaygii baa tahay, waan ku jecel lahay, codkaagaan malqaynaa, hadalkaagaan malqaynaa. Ku dhawaaq inuu dadkaaga iyo dalkaaga aad dufaacdid ood istidhaahid war isdufaaca. Intaa ma kaa heli karnaa? Annaga furunta noogal kuma lihiyo, malan kaaga baahannahay. Madaxweynahaygii baa tahay, ogaaskaygii baa tahay, kii aan taladiisa qaadanaynaa tahay. Afkaaga maxaa xanji ku dhajiyey? Waan ognahay barashadka ku saaran ee Ismaaciil iyo Abiy kaa haysta. Maanta oo kale maaha dee maalintii xanjada afka aad ku haysanaysay. Ka fur afka gacanta, hadal. Kolkaad shalay joogtay magaalada Beriweyn laydhaa, shalay markaad joogtay Casbuli, wixii indhahaaga aad ku soo aragtay miyaad aamusi kartaa? Maxaa damiirka kaa qaaday? Dadka caynkaa u egee gubtee nolosha ku gubtay miyaad daawan kartaa? Ee dalkoogii iyo dadkoogii dalkoogii laga soo barabixiyay, wala agoomaha ah ee caga casta ee cagaaga ku socda. Taa intaasaan kale ahay.
Baaqaygu wuxuu ku xiga ee labaad waa Jabuuti waay. Waxaan la hadlayaa Sakariye Sheekh Ibraahim, waxaan la hadlayaa Maxamed Jaamac. Ciidanka Jabuuti maanta sida aan warka ku hayo 80% waa Canfar wey. Ma loo daahayaa ma dalka Jabuuti la yidhaha? Markaa dagaalka Caddaytu iyo Garbaciise iyo ku xigaay waa Jabuuti wey. Sanadkaa intuu dhammaan Jabuuti hadduu dagaal ka dhici waayo, ta afkayga beenaan ka sheegay, hadduu ugu dheeraado sanadka soo socda bilaha u horreeya wey. Waxaan waa plan waay la degay. Adna war ma haysid Ciisow. Ciisaha Jabuuti jooga ee labada nina magac dhabay ay u weyn yihiin, Ismaaciil waa wan dhintay oo aqal ku xidhan 15 sannadood buu dalka wareejiyo, Canfar ku wareejiyey. Soomaali siduu uga carari. 80% meesha ciidanka Jabuuti Canfar yahay, Soomaali ummaddaa haysta, qorina haysta. Maantay gacantiina ku jirtaa. Ka kaca fadhiga. Waxaad Ciisaha ka dhacdeen, waxaad Soomaalida ka dhacdeen, aqalada quruxda badaneed Haaramuus ka dhisateen, Ilaahu fadhin maysiin. Sidaa maanta loogu uurdooxayo, caloosha looga jeexayo ilmaha Caddayti iyo Cundhufi iyo Garbaciisa lagu uurdooxay, saasaa lagu uurdooxay. Maantay gacantiina inagana ku jirtaa. Ka kaca fadhiga. Inta saldhigyada ciidanadan iniga qabsan inigu gacanta ku dhigtoo ka tashada. Waa la tashaday. Ilaahay nilina ma dhinto. Etoobiya iyo Alateriya iyo Canfar intuba way nii heshiiyeen. Deegaankan Soomaali baa degi jirta in la odhan doonaan u malayn haddii laga tashan waayo. Walaalayaal, haddii aan dhinac kale u dhigo, shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti maalintii Caddayti iyo maxaan ku dhaha, maalintii Cundhufi iyo meesha dan la helay la qabsaday, mashcaradda ka dhacaysa Arxima, Tajoora, Ubukh ee calankii Etoobiya ay Canfartu ku haysatay laga dhex taagay Jabuuti, maxay ku tusaysaa? Tusaalahay muxuu bixinaa? Ma la ii sheegi karaa? Iyaa moog inay Canfari heshiisay ay wax mida tahay? Iyaa moog maanta? Walaalayaal, dadka Jamhuuriyadda Jabuuti ku nool, rag iyo dumar, waxaan baaq u dirayaa ee Soomaaliyeed, kala qaadqaadi maayo, Jabuuti ku nool, ka kaca fadhiga. Kii fadhiyow ka kac fadhiga, kii sare joogow fadhiga ka kac. Haddaad wax hub kala weydiin, bahalkii seeftii adhiga lagu qalayay soo wala iibsada. War isdufaaca, ilmihiina dufaaca, naftiina dufaaca. Waa Jabuuti waxaan la hadlay. Waxa ciidanada ku jira, war naftiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna siday Canfari qoriga isku siinayso, ay isku dufaacayso, ay u tashatay, ay maanta weerar ugu tahay Soomaali. Halku Alla wax kaaga rida adig. Maxamed Jaamaca ninka la idhaha baan la hadlaya. Qof kale oo nool ma arkaya dalkaas. Maantuu dalku gacantaada ku jiraa ee qabo. Maantuu dalka gacantaada ku jiraa ee qabo. Saldhigyada hub ku yaallo nin Canfara yaan lagu arkin, dibaabadaha yaan lagu arkin, ataleeriga yaan lagu arkin. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanad Haramuus ku noolaanayn. Sida ilmaha Cundhufo caloosha hooyadii looga soo jeexa inaa ilmahaaga loo gowracayo. Diyaarad aad raacdi waxba kuu tari mayso, qaxootii waxba kuu tari maayo, qurbo waxba kuu tari maayo. Dalkaagaa wax ku tahay, dalkaagaa sharaf ku leedahay, ood magac ku leedahay, ood xidigaha ku sidataa. Maantay gacantiina ku jirtaa. Ciisow ka kac, Soomaaliyay ka kac, Samaroonow kac, Isaaqow kac. War hayaan iskala qaadqaadin. Soomaaliyay, Soomaali baan nahay, ma kala maarano. Shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti maanta dalkiisa haddii laga qaato, Hargeysuu ku qixi. Waar intaan kugu soo qixin, ii gurmo, i gargaar, tala isii, la hadal madaxda Jabuuti joogta inaan dalka lagu soo socdo. Dadkaasi waa dad la baabay baan u malaynayaa, dad sixran waayo.
Wax indhahoogu ay arkayaan berri markay gacanta ka baxdo iyay ka hadlayaan baan u malaynaa. Waxaan arkayay maalin dhaweyte dad bulaha bulshada isku xaxaganaya oo magaca Ciisaha sheeganaya. War maanta maalintii la isxaxaganayay maaha. War maanta maalintii laysqoloqolaynayay maaha. War maantuu dalkeenni iyo dadkeennu gurmad nooga baahan yihiin, debad haddaan joogno iyo guda haddaan joognaba. Waa la tashadee, ma tashanaa? Gaadhi maynee, ma gaadhnaa maanta? Soomaaliya, ma hadalkaygaa meel ku qora. Ilaahu maantay dhowdahay, Ilaahu berri gaadhi mayno. Maanta waxaan u ooyeynaa waa Caddaytu, Cundhufo, Dan la helay, Garbaciisaan u ooyeynaa. Waa toddoba magaala u malaynaya wax meeshaa la qabsaday hadda. Ninkii Canfareeda madaxweynaha ka ahaa kilalka Canfarta muxuu yidhi? Daan hadalkiisii inigu soo celiyo. Dharaartii la xasuuqay Jimcihii naga tegey gobollada Soomaalida ee Ciisuhu dega la soo qabsaday, wuxuu yidhi: "Weli guuli ma gaadhin, labadii caasimadood baa noo dhiman," buu yidhi. Bal hadalkaa u fiirsada, Jabuuti iyo Diridhaba. Maba qarsanayaba, wax cad buu waayo waxa laguu sheegay, war cad oo baa laguu sheegaa. Waana dhegaysateen oo meel kastuu ku jiraa. Shacbiga Jabuuti oo ka kac fadhiga, shacbiga Etoobiya oo ka kac fadhiga. Maanta maalna waad haysatiin, muruqna waad haysatiin. Nin mareyte ku dhashay oo hangool laga dhiganaya inuu maanta kuu quuri waayo mawdkoogii waa kan, ninka tirtirfanaya ee mawdka baktigoogii waa kanoo way qaadan waayeen buuri. Waxa aan ka seexan waayey kelmaddaas waay, baktigoogii aa kanoo Soomaalidu way qaadan weydu. Walaalayaal, war mawdkoogii bay qaadan waayeen buu dhihi waay, baktigoogii way ka tegeen buuri. Ilaah baa inagu dhaariye, damiirkii aawe, dadnimadii aawe? Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, Soomaalida Ciisaha qurbaha jooga, gobolkaa doontaba joog, meeshaa doontaba ku noolow, maanta gurmud baa lagaaga baahan yahay, dhiig joojin baa lagaaga baahan yahay, hadal baa lagaaga baahan yahay. Fadhi kudirir looma baahno, in la isqanjiidhiyaa loo baahan yahay, rag iyo dumar dhexda la adkaysto. Garbihii Soomaaliyeed aaway? Garbihii Ciise aaway? Garbihii dhiiranaa aaway? Colnaagi wado ma jaba hore baa loo yidhi. Maxaa aamusiiyey halyeeyadii Soomaaliyeed ee garbihii Soomaaliyeed ee Xaawataa ka omiidhanaha aaway? Walaalayaal, garbaha Soomaaliyeed gaar iyaga waxaanu ku salaamayaa. Qaymaad leedihiin, madaxaad noo saaran tihiin, hadalkiinaa wax tara, ficilkiinaa wax tara. Rag ma jiro, rag ma jira sidaanu arkaya. Dalkiina inigaa u gurman kara, ka dalka gudihiisa jooga inigaa dadka kicin kara, inigaa dhiirin gelin kara. Markaas buu dadku karaabada kasoo dareerayaa baan u malaynayaa. Hadda rag hadlaya ma arkaysiin, wax hoos u foorara maahina wax kale ma arkaysiin. Walaalayaal, yaana gumoomin. Intayna la kusbadee dhimatay ee maanta dhimatay ee la kusbaday, taariikhda kuma dhicin. Garba Soomaaliyeed bay Canfari kusbanaysaa. Horta aniga kumana seexan, kumana soo saro kicin, laakiin maanta way dhacday. Maxay u dhacday lama yidhaahee, maxaa lagaga hortagayaa? Intaana kuma joogsanayso. Dadkii birimageydeeda ahaa laynaya, 100 jir bay dileen oo sariirta lagaga tegay Caddayti. 100 jir bay dileen, Cundhufo lagaga tegay oo sariirta saa u yaalla. Waxaa la ii soo diray, haddaan inii soo diro calooshayna xanuunsanaysaa. Walaalayaal, hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa: Ilaahu tawfiiqdana waafaji, Ilaahu tawfiiqdana waafaji, Ilaahu karaamadii Ciisuhulaa u soo celi, Ilaahu karaamadii Ciisuhulaa u soo celi. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in la isku gurmado. Annagaa isku dhikila buurane. Soomaaliyey, aar maanta haddii dayrkaa la soo jebiyo, Xamar baa la tagaa. Waad u jeediin maanta dalkii Soomaaliya, dalka Farmaajo ninka la yidhaha markuu ka baxay, wax alla wixii shanta maamul goboleed joogay Abiy Axmed uu u yeedho gacantuu ku dhigay. U fiirsada, waa sheekadii ninkii Garba maxaa la odhan jiray, Xamar dhex fadhin jiray.
Girma meel ahaa ee Tigreega ahaa, sheekadiisi baa soo noqotay. Shantii maamul goboleedba uu yeedhu, wuxuu anaan shafku u garaacaya, uu leeyahay Xasan Sheekh anigaa karbaashaya, inigu ii kaalaya oo taladayda qaata. Qalinka waxaa looga soo dhiibaya Addis Ababa. Cundhufiya Caddaytina waa lasoo qabsaday, Dirdha baa ku xigta, Jabuuti baa ku xigta, berrina waa Hargeysa. Walaal, aniga ciidan haysiinina Soomaaliyey. Waxa quran kaa codsanayaa, waxaan u baahanay maanta cunaqabatayn baa haysata, ta ku saaran baa isaaran. Dadka City degan cunaqabataynta saaran wixii aad ku taraysid waa hub waay. Hub baan u baahanay aniga, Cafar la iima sheego. Ciise iyo Canfar way is yaqaaniin, laakiin waad arkaysaa dadka tiknikada lagu garaacayo. Nin akcity muxuu ka gaadhayaa meel 100 kilomitr lagaga soo garaacayo tiknikada? Ciidanadii Etoobiya dargigana baabuurtooda waa kuwa daba taagan inaad arkaysiin. Walaal, dalkeenna ha ridanno Soomaaliyey. Walaalayaal, dadkeenna ha ridanno. Madaxda Soomaaliyeed waa inay la hadlaan madaxda Soomaaliyeed ee kilalka Jabuuti ilaa Dirdhaba ku nool. Hadal baan u baahannahay, ficil baan u baahannahay, talaan u baahannahay, gurmad baan u baahannahay, ficil baan u baahannahay. Soomaali haddaan nahay, aar maantuu dalku faraheenna ku jiraa Soomaaliyeed. Aar gaar ahaan Ciisow, maantuu dalka farahaaga ku jiraa, farahaaga yayna ka bixin. Ka Jabuuti joogow fadhiga ka kac, ka Toobiya joogow fadhiga ka kac. Ha isqoloqolaynin. Maalintii qolada maaha, maalintii nijeclaysiga maaha, maalintii qabiil nicaysiga maaha. Walaalayaal, waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.